Asalaamu calaykum ardayay, waa salaamantiin dhammaantiin. Waxaan geli doonaa waxbarashada fogaan darsiga ah. Maadada waa cilmiga bulshada, fasalka labaad. Waxaan geli doonaa casharkeenii afraad, shilalka maxaa keena. Casharkeena afraad maanta wuxuu ka hadli doonaa shilalka maxaa keena. Haye, shilalka maxaa keena waa su-aal, soo maahan? Haye, su-aashaasa casharkeena koowaad uu ka bilaaban doonaa maanta, ardayay. Casharka afraad, shilalka maxaa keena. Shilalka deegaankeenna waxaa keena, haye, maxaa keena? Baabuur isku dhacday ama gadoontay. Shilalka waxyaabaha keena waxaa ka mid ah khatarta ah, tusaale baabuur isku dhacday, baabuuraa isku dhacday ama gadoontay. Hadda meeshaan maxaa aragnaa? Masawirkan wuxuu noo muujinaa laba baabuur oo isku dhacday, labadii baabuur oo isku dhacday hadda meeshaan noo muujinaa. Maxaa yeelay khatar ay leedahay, soo maaha? Marka baabuurtaas iskugu dhacdo, accident jaa shilaa dhacaba. Waa kaasa shilka lagu sheegaayo, waa laba baabuur inay isku dhacdo amase mataqaanaa khataro badan oo soo socda waa shilalka. Marka shilkan hadda wuxuu noo sheegayaa in laba baabuur isku dhacday, haye, amase baabuurka uu gadoomo. Dhaawac ka soo gaaray, haye, taabashada shay af leh ama kulul. Shilalka baabuur keliya ma noqdee, wuxuu noqdaa inaa wax kulul aad taabatid. Tusaale ahaan, wax kulul adoo ka wareeyin aa gacanta ku dhigtay, waa khatar. Shay kulul ayaa taabatay. Marka shilalka macnaha waxaa laga hadlaa, shil marka lagu dhahayo ma noqdo baabuur keliya oo gadoomay, laba baabuur oo isku dhacday ma noqdo. Muxuu noqonaa? Waxaa kaloo dhaawaca kusoo gaarsiin karaa wax kulul aada ogeyn inaa gacanta la geshay, amase shay afdable, macnaha shay oo midi ama wax kale aadan ujeedin waxaa laga yaabaa inay wax ay kugu soo dhacdo ama soo qabantaa is tirahdid adoon ujeedin ay ku muddo. Waxyaabaha khatarta keenay ka mid tahay. Haye, sida maxaa meesha noogu sheegaya? Wuxuu noogu sheegaya sida mindida, haye, koronto iyo wixii lamida. Meesha wuxuu noogu sheegay midi. Hadda waxaan ka sheekeynaya, soo maahan? Waxyaabaha khatarta waxaa ka mid ah midi ayaa mataqaanaa aa ku mudi karta. Midiya isleedaa soo qaba, wax ku jarjaranaysa ama wax ku samaynaysid, midida dhaawac ku geysan doonta. Koronto meelaa maraysa ma ogid, bahal korontaa soo go'do kugu dhacday, amase meel fiilo koronta ayaa gacantaada adoo ogeyn taabatay. Waxyaabaha khatarta keena waa marka waxyaabaha khatarta keena waa. Haye, kani waa qof koronto qabsatay. Waa kana ninkaan hadda korontaa qabsatay, timihiisa u taagtaagmeen day, khatar waayo. Hataa korontada waa ku qabanaya, waa ku tuuray, derbiga kugu dhifanaya. Derbi marka kugu dhifato, waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood naftii kaa rido, amase mataqaanaa sakraad aaba noqotidba, sababtaa khatar waa korontooyinka. Korontada waxyaabaha khatarta ee riskiga ah waa. Haye, kani waa qof ee koronto qabsatay. Maxaa aragnaa? Korontadii aa gacanta u gasho, ma jeedo, muuse ogeyn. Waxaa laga yaabaa koronta gacanta u gasho, fiilo soo go'da, waxaa laga gacanta inay uga dhacday. Haye, timihiya taagtaagmay, soo ma aragtid? Markaas khataray ku gelinayan, derbiga kugu garaaci kartaa, waa riski ay ku geysanaysaa. Sababta waxaa waaye qofkiiba dhanba miyir ma yeelanayo, derbigay ku dhifanaysaa, intay ku dhifanaysaa, waa khatar. Waa Ilaahay kaa badbaadiye, Ilaahay naga badbaadiyey. Haye, kani waa shil ka dhacay waddada. Waa shil ka dhacay waddada. Muxuu ka dhacay shilkan waddada? Maxaa arkaynaa hadda? Laba baabuur arkaynaa. Baabuurkan gaduudka ah iyo baabuurkan madowga ah way isku dhaceen, afkooda dhamaa waa jajabeen, soo maha? Dadka saaran khataray geli karaan. Hadda muraayadihi xiran, dadkii gudaha ku jira, soo maha? Khataray ku gelinaya. Marka labadii baabuur markay saas iskugu dhacda camal, waxaa ka dhalanaysa meeshii dhaawac ama dhimashaa ka dhalan karta. Sababta waxaa waa laba baabuur inay xoog u socdeen laga yaaba oo si tartiib u socon. Hadduu si tartiib u socon lahaa caymasho hadda baabuurka afkiisa oo dhan waa jajabay, soo maha? Baabuurkan gaduudka afkiisa dhan waa jajabay, kan mugdi madowgaana waa kana isna sidoo kale. Marka waxaa waa khatar waayo baabuurtaas waxaa keenaysa markay ay saas iskugu dhacaan in macnaha shilkii uu khatar noqdo oo meesha ama dhaawac ama dhimasho ka dhacdo. Waa khatar, waa waxyaaba khatarta, waa riskiga Ilaahay naga qabtee. Haye, kani waa shil ka dhacay, haye, dab qabsaday jikada. Waa shil ka dhacay. Haye, maxaa qabsaday? Dab ayaa qabsaday jikada. Halkuu qabsaday dabka? Dabka wuxuu qabsaday jikada. Waa kana jikadii way madoobaatay, jikadii dhamaa ujeedo waa mugdi, soo ma aragti? Jikadii dhan waa mugdi. Jikadii dab qabsaday. Dabka muxuu noqon karaa marka? Dabka dhowr nuucu noqon karaa. In dabkii kuu qaxay uu mataqaana uuro intuu wax kiciyo khatar sameeyo. Haye, in mataqaanaa digsi ama wax meesha kusaa intuu kasoo gadoomo oo mataqaanaa meeshaas dabkii bac ama wax xareero u dhawaa uu taabto. Waxyaaba badanaa aad dhalto, soo maha? Waa in jikada la iska ilaaliyaa. Jikada khatarteeda leedahay. Carruurta yararka waa in jikada laga ilaaliyaa, mataqaanaa oo laga digtoonaado. Waa jikada marka khataray leedahay, sababta jikadii dabaa ka kacay.
Hadda haye, kani waa shil ka dhacay goobo ciyaaro ah. Goob ciyaaro ah maxaa aragnaa meeshaan? Goob ciyaaro, ciyaarta ah waa kana. Waxaan aragnaa qolooyinka caafimaadka oo wadaan wiil wadaan. Muxuu ka dhacay shilkan? Shilkan wuxuu ka dhacay, haye, shil ka dhacay goobaha ciyaaraha. Maxaa waay ciyaaraha? Maxaa ka dhacaya? Shilaa ka dhacaya. Waxaa laga yaaba adoo banooni dheelaysid inuu jilibkii ku wareego. Yaa maxaa laga yaabaa in jilibkii ku wareego, in mataqaana lugti ku jabto. Khatarteeda badan, soo maahan? Waxyaabahaas maxay ka dhacaan? Meelaha ciyaartay ka dhacaan. Banooniga khatar uu leeyahay. Banoonigana ardayay iska ilaaliya, banooniga khatar uu leeyahay laftigiisa, waa inaad si taxadar u dheeshaa. Haye, kani waa qof mindi mudday. Haye, qof mindi muddo, midiyaa mudday ah waa kana. Haye, waa khatar, soo maaha? Haye, midadiyaa ka dhex baxday, soo maahan? Gacantii midadii ka dhex baxday. Gacantii maxaa hadda ka socdaa aragna? Dhiigaa ka socda, soo maaha? Qofkan muxuu u baahan yahay? Xaalad deg deg in emergency oo in loola cararo, xaalad deg dega ee isbitaal u baahanaa. Sababta waxaa waaye, maxaa yeelay gacantii waxaa ka jartay midi, midiyaa dhexda uga taagan, soo maahan? Waa khatar, waa in isbitaal loola cararaa si mididiina looga soo saaro, meeshiina loo dhayo, loo daaweeyo. Sababta waxay keenaysaa haddii kale inay gacantii ay khatar riski ay geliso. Marka kani waa qof mindi ee mudday, midiyaa muddo, marka waa khatar waayo. Marka xaaladaha waxay nooga sheekeynaysaa kan waxa aan ku aragnay meeshaan inay jikadii gubato oo dab ka kacay, kan inuu ciyaaro ku dhaawacmay. Ciyaaro maxaa? Banooni ku dhaawacmay. Haye, kanna qof midi ee muddo waa midihee ayaa gacantii ka gashay. Haye, asagaa kas isku geliyay? Waa maya. Waxaa laga yaaba midi ama wax uu soo qaadayo in mataqaanaa wixii midi af badan ee ku carartay ama uu waxuu ku jaranayo. Marka khatar waa midiyahan, waa in la iska ilaaliyaa arday. Midida markaa wax ku jaranaysid waa inaad iska ilaalisa. Carruurtan midida laga ilaaliyaa, naftooda khatar ay ku geen kartaa. Geli doonaa waxqabadkii 16aad. Waxaan fasalka u sheegayaa waxyaalaha shilalka keena. Waxaan u sheegayaa in dadku khatar yahay, dabku khatar yahay, dabka inuu khatar yahay. Haye, waxqabadkeenii 17aad ayaan gelaynaa ardayey. Waxqabadkeena 17aad waxaan isku aadinayaa magacyada iyo sawirada. Maxaan isku aadin doonaa? Magacyada iyo masawirada. Ha, maxaan isku aadin doonaa? Magacyada iyo masawirada ayaan isku aadin doonaa. Marka waxaan isku aadin doonaa magacyada iyo sawirada. Haye, shil koronto, shilka jikada, shil wado, shil mindi. Haye, ardaya ila socda. Shil koronto waa kanaa, qof koronto ku dhegtay, khatar waa soo. Koronto hadday kugu dhegto waa khatar. Haye, waa dhimanaysaa. Shilka jikada, haye, jikadiioo gubatay waa kanaa, jikadiioo gubatay khatar waa. Haye, shil wado, laba baabuura isku dhacday, soo khatar maaha? Halis waa shilalka khatarta, waa Ilahay naga najeeyo. Haye, shil midi, qof ay midi mudday waa kanaa, waa khatar, soo maaha? Qofkii oo ay midi mudday oo midi ay dhex gashay, waa shilalka waxyaabaha khatarta ah, waa Ilaahay naga najeeyay. Marka waxqabadkeenii 17aad ardaye waxaan uga shaqeynay sidaa tan. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii 18aad. Waxqabadka 18aad, haye, laba labo ayaan isu weydiineynaa. Maxaan isku weydiineynaa? Laba labo ayaan isu weydiineynaa. Haye, meelaha shilalku ka dhacaan. Haye, shilalka halkay ka dhacaan? Haye ardayay, shilalka halkay ka dhacaan? Shilka wuxuu ka dhacaa wadduu ka dhacaa, laba baabuur oo isku dhacday ama baabuur iyo mataqaana waxyaabo kaloo isku dhaceen, baaskiil iyo wax lamida, mooto. Haye, waxaa kaloo shil ku dhici karaa inay midi gacanta kaa jarto, inay koronta ku qabato. Haye, waxyaabo badan waay sooma shilalka keena, iyo kuwo kaloo badana shilalka keenaan. Haye, khatarta korontada. Korontada maxay leedahay? Korontada khataray leedahay, waa in laga taxadiraa, waa in fiilooyin korontada la taaban ardayay, baalayaasha waddooyinka ka mudan ee mataqaanaa oo maasada soo gudbiya oo birta ah waa in la taaban, waa in la iska ilaaliyaa. Roobabka markay da'aan meesha aa maraysa waa inaad iska fiirisaa. Korontada khatar badan ay leedahay. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa waddo adoo maraysa fiilaa soo go'i karta, waa inaad ka taxadirtaa. Haye, gurigiiyaa koronta ka kacday, waa inaad ka carartaa, koronto yaqaan, dad koronto yaqaan u wacdaa, tirahda korontadan hana laga qabto. Khatarta korontada ay leedahay nafta hataa way goysaa, maxaa yeelay korontada waa waxyaabaha khatarta ah ee ayay ka mid tahay. Korontada maanta guriga hadduu uu koronta ka kacdo, waxaa la rabaa inaad guriga ka carartid. Haye, oo nin koronto yaqaan usoo wacdo, tiraa korontadan haye na laga badbaadiyo. Haye, waxyaabaha khatarta ah waa koronta. Marka waa la iska ilaaliyaa waxyaabaha khatarta ah qofka bini'aadamka nafta hataa u aqoonsada. Waxaa ka mid ah korontadaasaa ka mid ah. Marka ardayay, korontadaas waa khatar, ha la iska ilaaliyo korontada, laga taxadaro korontada, faraha yaa lala gelin, wadooyinka markaa maraysa ha la iska fiiriyo, baalayaasha ha isku taabanin. Haye, roob markuu do-o Oo meel dhiiqa aa aragtay, dhiiqahaas lugtaha iskala gelin. Waxaa laga yaabaa inay fiilo koronto soo go'day ee biyaha ku dhex dhacda, laga yaaba fiilo meesha kugu qabsato. Mararka qaarkood waa dhacdaa, soo maaha? Xayawaanka iyo xayawaanaha ayagoo meel maraayo, roorab ee dayna, waxaa dhicaysa fiilo intay koronto soo go'do oo ku dhex dhacdo meel dhiiqa ah, dhiiqahaas ku dhex dhacdo inuu xayawaan ama neef galo, markaas korontadii meesha ku qabato. Haye, adi maxaa xayawaan kugu dugan tahay? Qof aqli laha tahay, soo maahan? Ilahay aqli siiyey. Ardayga, iska ilaalisha markuu roob da'o meelaha mataqaanaa, iska ilaalisha oo biyaha fadhiistaan, korontooyin iyo waxaasaa laga yaabaa inay soo go' ay ku dhex jiraan. Khatar waa, hal iska ilaaliyo. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii 19aad. Waxaan geli doonaa, ardayay, waxqabadkeenii 19aad. Waxa aan ku qorayaa, maxaan ku qoraynaa meeshan? Calaamadda saxda ah hadday sax tahay. Haye, hadday qalad tahana calaamadda qaladka ayaan ku qoraynaa. Haye, weerahan hortooda. Haye, hadday sax tahana saxaan ku qoraynaa, hadday qalad tahana qaladaan ku qori doonaa. Haye, shilalka waxaa ka mid ah, haye, nambarka koowaad caanaha. Haye, labo korontada. Haye, shimbirta. Haye, caanaha shil miya? Maya, caanaha waa wax la cabo, qalad waaya leenahay. Haye, shilka korontada haddaan ka sheekeynay, korontada sax waaye. Shil khataray leedahay korontada, way ku dili kartaa, khataray ku geen kartaa, derbiga ku garaaci kartaa. Haye, nambarka saddexaad shimbirta. Maya, shimbirta waa xayawaan, mabad khatar ma ahan. Marka maxaan gelinay meeshaan? Waxaan uga shaqeynay waxqabadkeenii 19aad, waxaan uga shaqeynay in shilka waxaa ka mid ah korontada ay tahay, ee korontada khatar tahay oo korontada in la iska ilaaliyo ay tahay. Waxaan geli doonaa waxqabadkeenii 20aad. Waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Haye, ereyga ku habboon aan ku buuxin doonaa. Haye, nambarka koowaad shilalka jikada waxaa ka mid a, shilka jikada maxaa ka mid a ka dhaca? Dabka. Haye, sonkorta, caanaha. Haye, shilka jikada ka dhaca waxaa waaye waa dabka waaye. Maxaa waaye? Dabka. Meeshaan maxaan ku qoraynaa? Dabkaan ku qoraynaa. Maxaan ku qoraynaa? Dabkaan ku qoraynaa. Dab ayaa jikada ka kici kara, soo maa? Waa khatar. Haye, nambarka labaad. Haye, shilalka waddada waxa uu ka dhacaa. Haye, shilalka waddada waxa uu ka dhacaa, halkuu ka dhacaa? Cirka. Haye, geedka, waddada halkuu ka dhacaa? Maya, waddadu ka dhacaa. Cirna kama dhaco, geedna kama dhaco shilalkaas. Haye, shilalka waddada waxa ka dhacaa, shilalka waddada waxa uu ka dhacaa wadduu ka dhacaa, soo maa? Ilaa shilka meeshaasuu ka dhacaba. Haye, maxaan ku qoraynaa? Waddada. Maxaan ku qoraynaa? Haye, waddada. Waddada casharkan maxaan kusoo barnay? Waddada. Shilka wuxuu ka dhacaa waddaduu ka dhacaya. Waxaan geli doonaa layli guud aan geli doonaa. Leyli guud waaye. Leyliga markay chapterka ama cutubiyada dhan noo soo dhamaadaan, leyli guud uu leeyahay. Waxaan geli doonaa leyli guud aan ardayga geli doonaa. Waxa aan ku qorayaa calaamadda saxda ah hadday sax tahay, hadday qalad tahana calaamadda qaladka ah weerahan hortooda, weerahan hee hortooda. Haye, maxaana la weydiiyey marka? Shilku waa ba dhacdo kadis ah, ta dhacdo tartiib ah, ja midna. Haye, shilku muxuu ku dhacaa? Shilka wuxuu ku dhacaa, haye, dhacdo kadis ah. Maxaa yeele shilka dhan lagu sheeg qof ugu talagalay maa jira? Qof maanta koronto iska qabsanaya maa jirta? Mise baabuur xoog intuu wada dad layna? Maya. Haye, waa dhacdo kadis ah. Shilka muxuu ku dhacaa? Dhacdo kadis ah. Haye, waa sax. Shilka dhacdo kadis ku dhacaa. Haye, dhacdo tartiiba. Tartiib haddaa u socon lahaa shilba ma dhaceen, soo maaha? Tartiib ma noqonayso, waa qalad. Haye, shilka kadiisuu ku dhacaa. Haye, midna. Haye, maya, midnana meesha nooguma jirto, waa noogu jirtaa. Shilka wuxuu ku dhacaa dhacdo kadis uu ku dhacaa shilka, sababtoo qofkii oo baabuurka xoog u wada ayaa waxaa keenaysa kadis inay shilki ku dhaco. Wax khatarta ah waana wax kuu qoran oo Ilaahay kuu qoray. Laba, nambarka labaad, shilku waxa uu sababaa, muxuu sababaa shilka? Ba dhimasho iyo dhaawac, ta burbur hanti, haye, ja labadaba. Haye, shilka muxuu sababaa? Shilka dhimasho waa sababaa, haye, dhaawacna waa sababaa, haye, burbur hanti, hantina waa burburaysaa. Xarafka xarafka aan marka aan saxayn maxay noqonaya? Labadaba waa saxinaa. Maxay noqonaya? Labadaba ay noqonaysaa, sababto ah hantina shilka uu ku burburaa, dhaawaci dhimashana waa ka dhacda. Ilahay hanaga nijiyey. Marka waxaan leenahay labadaba, labadaasba saxay noqonaysaa. Marka haye, waxa aan ku qorayaa ra. Haye, weeraha runta ah ra aa noogu qoran, soo maahan? Haye, ama ba haddee been tahay. Haye, ra iyo ba way noogu qoran yihin, soo maahan? Shilku waxa ay ka dhac, haye, shilku waxa ay ka dhacaan, halkay ka dhacaan? Ba qalinka, haye, ta jikada, haye, ja midna. Shilkii hadda casharkan aan kusoo baranay halkuu ka dhacay shilku? Shilku wuxuu ka dhacay mid jika ka dhacaa jira, soo maahan? Haye, iyo midaa meel ka dhicinba. Marka qalinka ma dhehayno. Qalinka maxaan ku qoraynaa? Qalin ma ahan, soo maahan? Waxaan leenahay been aan leenahay.
Qalin bul waxaas nooguma jirto. Haye, shil oo maxaan soo aragnay oo jika gubata, soo maa? Haye, shilka waxa uu ka dhacay, halkuu ka dhacay? Jikadu ka dhacay. Shil oo jika ka dhacay, jikadiyaa gubata. Maxaa lena marka? Ra aan lena, oo macnaheedu yahay run. Haye, kana maxay noqonaya? Beenay noqonaysaa, oo midna maahana, sababta waaba noogu qoran taaba. Shilkii aan hadda arkaynay oo shilalkii dhacay mid ka mid ah wuxuu ahaa jiko ka dhacay shilkii. Oo waxaan dhahnay ra waa run, labadii kalena maxaan dhahnay? Been. Haye, nambarkeen saddexaad waxa aanu laba laba ugu doodi doonaa, haye, qodobada soo socda. Maxaan laba laba ugu doodi doonaa? Qodobada soo socda. Haye, sababaha keena shilalka. Sababaha keena shilalka. Shilalka maxaa keena? Shilalka waxaa keena kadis iyo qofkii boobsiis baa wada. Shil waxaa keena waxa aada fileen, koronto aada filayn inay guriga ka qaraxdo, midi aada filaynin oo mataqaanaa inay mataqaanaa gacanta kaa jarto adoo isleys wax ku jaro. Shilalka waxyaaba badanaa keena iyo kuwo kaloo kasii badan. Haye, ta dhibaatooyinka shilalku keenaan. Waxay keenaan shilalku in maxaa la dhaawacuu keenaa, dhimashuu keenaa, soo maha? Ilahay naga najeeye. Dhaawacna waa keenaa, dhimashona waa keenaa, khatarteeda le. Nambarka afraad waxa aan meesha bannaan ku buuxinayaa ereyga ku habboon. Maxaan ku buuxinaynaa? Ereyga ku habboon. Haye, bidix, midig. Haye, bidix, midig, bidix, baabuur, ordin. Casharadan hore aan usoo qaadanay, soo maahan? Leeligan casharo hore aan usoo qaadanay ayuu rabaa inaan ku shaqayno. Haye, marka hore eeg. Markii ugu horreysay casharkeeni aan soo qaadanayna, cashar maxaa la dhahay, cutubkeena waxyaaba badan oo ka wada hadlaya, soo maahan? Cashari aan soo qaadano marka uu su-aalo naga weydiinaya, wuxuu leeyahay marka hore eeg. Marka hore halkee la eega? Bidixaa la eegaayo. Halkee la eegaayo? Bidix. Meesha maxaa ku qoraynaa? Bidix. Qofka marka koowaad waa inuu eegaa halkuu eegaayo. Casharkeeni waxaa kuwa ugu horreysay bidix. Haye, bidix maxaan ku qoraynaa meeshaan? Bidix. Qofka wuxuu eegayaa bidix. Haye, marka haye, kadibna eeg. Kadibna halkee la eegaa? Bidix haddii la eega, halkee la eegaa? Midigaa la eedaa. Maxaan qoraynaa haddana? Midig aan qoranayna. Maxaan qoranaynaa? Midig. Waa taa dhahna bidix iyo midig hal iska fiirsho marka waddada la gudbaayo. Haye, bidixaan fiirinay, kadibna midigaan fiirinay. Haye, eeg. Halkee la eegaa mar labaad? Meesha la eegi jira halkee eed mar labaad? Ilaa marka ugu horreysa bidixaan fiirinay, soo maa? Haddana midigaan fiirinay. Casharkeen maxaa ku jira marka labaad in la eego haddana bidix, haddana oo la eego bidix. Marka maxaan leenahay? Marka ugu horreysa waxaa eegnay bidix, kadibna waxaa eegnay midig. Eeg, markii labaadna halkee goodnay? Waxaan gudnay bidax ayaa mar kale haddana eegna, soo maa? Casharkeenii hore aan usoo marnay waayo su-aalahana la weydiin doono ardayay. Haye, waxaan geli doonaa haddii aynan jirin meesha bannaan. Haye, ujeedido dhash dhash waa la baneeyey. Haye, soo socda uga gudub. Haye, haddii aynan jirin. Haye, maxaa meesha isku qoraynaa? Haddii aynan jirin. Haye, maxaan jirin? Haddii aysan jirin baabuur soo socda. Baabuur soo socda meesha waxaan ku qoraynaa marka baabuur oo waa kana, waana la siiyey. Sababta inta waxaan lagu siiyey baabuur, soo maahan? Waxa soo soconaya waa maxay? Waa baabuur. Maxaan ku qoraynaa marka? Baabuur aan ku qoraynaa. Baabuur maxaan ku qoraynaa? Baabuur. Marka maxay noqonaysaa? Haddii aynan jirin baabuur soo socda, uga gudub waddada. Haye, haddana maxaa waa? Waddada si dhaqsi ah, si dhaqsi ah waddada uga gudub. Haye, laakiin ha meesha maxaa inoogu qoran? Ha ordin. Haye, meesha maxaan ku qordaynaa? Meesha maxaan ku qoraynaa? Ereygaan aan ku qoranaynaa iyadana, soo maahan? Ordin aan ku qoraynaa. Maxaa waay? Ha ordin waay, soo maahan? Marka jumladdii maxay noqonaysaa? Haddii aynan jirin baabuur soo socda, uga gudub waddada. Haye, si dhaqsi ah, si dhaqsi ah oo macnaha uga gudub, laakiin ha ordin. Maxaa la diidaya? Inaa orodid, sababtoo khatar waa orodka, ma fiicna. Marka ha ordin. Maxaan uga shaqeynaa iyadana qaabkan. Nambarkeena shanaad weli noo sii socda casharkeena. Waxaan isku aadinayaa magacyada iyo sawirada. Maxaan isku aadinayaa? Magacyada iyo sawirada. Haye, in gaadiidku joogsado bartaa. Gaadiidkaan ku joogsanaa bartaa. Haye, maxaan kaloo isku aadinaynaa? In aan la ogoleen in dadku maraan. Halkee la ogoleen? Haye, in ardayda dugsiyada, haye, ka gudbi karaan. Haye, maxaan isku aadinaynaa? Masawirkii magacii. Masawirkan muxuu ka turjumaa? Meeshaan dadka looguma talagelin inay maraan. Meeshaan dadkaa mari kara oo maxaa ku qoran? Stop, oo macnaheedu tahay English waa tan, laakiin maxaa waay anaga Soomaaliyan istaag in lagu qoray ahayd. Haye, istaag oo dadka ay gudbayaan, soo maaha? Maxaan isku aadinayna marka? Haye, in gaadiidku joogsado bartaa. Gaadiidku waa ka halkaan joogsanaa. Gaadiidku waa inuu bartaas joogsadaa, sababta maxaa ku qoran? Istaag ama stop ay dhahaan English waa ergaas, laakiin istaag aan leenahay anaga, maxaa yeelay Soomaaliyaan nahnay. Haye, in aan la ogoleen in dadku maraan. Halkee la ogoleen meesha dadku maraan? Waa kanaa, calaamadaana noo cadaynaysa. Hore usoo marnay, soo maa? Calaamadahan usoo baranay. Haye, in ardayda dugsiyada ka gudbi karaan. Meesha kaloo laga gudbi karo waa tanaa. Haye, ayadana waa tanaa, meesha kaloo laga gudbi karo, soo maa?
Waa tan aydan meesha loogu talagalay dadka inay ka gudbaan. Ardayay, casharkeeni maanta halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.